Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan ayaa waxay tidhi, waxaan sidaa su-aal aan ka sida, bay tidhi, gabadhaanu saaxiibba nahay oo qalad ku dhacday ayaan doonayaabay tidhi in su-aashan looga jawaabo, oo iyada ayaan ka ahay damiin. Su-aashuna waxay tahay, bay tidhi, gabadhaanu saaxiibbada nahay nin baa jeclaaday oo muddo dheer jacayl ay wada daadihinayeen. Iyadu xilligii hore inay jacaylkiisa aqbasho wakhti bay ku qaadatay, laakiin markii uu wakhti dheer uu la socday ee uu ku soo noqnoqday ee uu dhinac kasta ka maray, qalbigeedii wuu u jilco, way jeclaatay, bay tidhi. Muddo ayay sidaa ku wada socdeen. Jacaylkii ninka ay u qaatay wuu ku sii tarmay. Ninkii waxay isla gaadheen guur iyo mustaqbal. Guurkoodii xilligii uu soo dhowaaday ayaa ninkii uu dubagurasho sameeyey, bay tidhi, ama dubu fadhiisi, in markaa uu gaabsi iyo inuu haweenaydii ka cagajiido oo uu ka gaabsado oo uu dub uga fadhiisto. Arrintaas ayay gabadhani si toosa u ogaatay, bay tidhi. Xaaladda way fahantay ninkani inuu gaagaabsanayo markii hawshii soo dhowaatay, aadna way u jeclaatay, bay tidhi, oo markaa jacaylka iyada hayaa mid saayida buu ahaa. Iyadoo ninkii ka samrila weydiinaysana sababta uu gaabsanayo, iyaduna ninkan ay laabta iyo qalbiga u sii daysay, bay tidhi, oo ay doonayso inaanay qofaan iyada ahayn aanay hantiin ninkan, ayaa waxay soo ogaatay, bay tidhi, ninkuba inuu naag kale la sheekaysto oo iyada ka qurux badan, hawshuna ay u dhammaatay, iyada inuu guursadana uu doonayo, gabadhaa kale inuu guursado uu doonayo. Ninkay jeceshahay inuu naagtaa kale ama qoftaa dumaree kale inuu guursado uu u diyaarsaday oo u qalab qaatay. Waxay markaa tilmaamaysaa haweenaydani markay arrintaa ogaatay, masayrkiina uu ku sii darmay, bay tidhi, ninkani inuu ka tashanaya ayay markaas ay fahantay. Markaa waxay tidhi haweenaydii waxay ku samaysay, bay tidhi, ninkii inay shirqoosho. Markaa saaxiibadeed bay u tagtay. Waxay tidhi, waxaan doonayaa ninkii aanu isjukaansan jirnay, aanu sheekaysan jirnay, inuu guriga aanu iskugu nimaadno oo guriga aad nagu casuumto, inaan wakhti la qaatoon su-aalo weydiiyaan doonayaa. Guriga markaad nagu casuumtana adigu waad noo faaruqin doontaa, bay tidhi, ama waad naga tegi doontaa. Ninkii waxay tidhi markii gurigii ay iskugu tegeen, casuumaddii iyo howlihii ay dhammaysteen, ayaa waxay tidhi waxay ku abuurtay in dareenkiisii ay kiciso, in markaa jidhkeedii ay tusto. Kadib ninkii haweenaydii wuu ku dhacay, bay tidhi, oo wuxuu ku sameeyey inay gogol xaaraana ay sameeyaan. Iyadu arrintaa kas iyo badheedh bay u samaysay, bay tidhi, waxaanay doonaysay arrintan inay dhacdo oo ninkan arrintan inay ku samayso. Hawshii markii sidii ay ku dhacday, ninkii gabadhii waxay tidhi, mar haddii waxaanaad samaysay, waxaan doonayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad ii guursato. Arrinta qura ee aan ku samri karaa waxa weeyaan mar haddaad waxaa igu samaysay inaad i guursato. Kadib ninkii wuu guursaday, bay tidhi, gabadhii. Naagtiina ninkii way kala soo hadhay. Sidaasina waxay noqotay, bay tidhi, xalka ugu dhow ee ninkaa naagta ay kaga reebi karto, ninkaana ay ku hantihi karto ee ay ku guursan karto. Markaas ninkii iyo naagtii way isqabaan, bay tidhi, iminka oo waa reer dhisan. Su-aasha marka ayna soo weydiinaysaa waxa weeyaan, bay tidhi, dhismaha qoyska dhismaha noocaasa ku samaysmay maxaa ka dhalan kara mustaqbalka? Sidoo kale xagga diinta islaamkana qoyskaasi qoys xalaal ku aasaasmay ma yahay, bay tidhi. Labadaas su-aalood bayna soo weydiisay. Mid culimmada ayay dee weydiin doontaa, aasaaska qoyskaa dhinaca diinta culimmada ayay usoo bandhigi doontaa, oo taa iyada culimmadaynu insha Allah u dhaafi doonaa su-aashaas.
Guurka labadaa qof ee sinada ku dhacay, ee labaduba ay raalli ka ahaayeen, ee kadibna isguursaday, ee sidaa reer ku samaystay, diintu maxay ka qabtaa? Waa mid ay culimmadu u bayaami doonto oo insha Allah culimmadu ay usoo bandhigaysaa. Taa tan kale ee mustaqbalka maxaa dhici doona ama qoyskaa ku dhici kara? Mustaqbalka dhibaatooyin badan baa ka iman kara guurka sidaa ku aasaasma. Dhibaatooyinkaa ka iman karaa waxa weeyaan, marka koobaad, guur shirqool iyo xumaan ku aasaasmay weeyaanoo raandhiiskiisu ma sii jiri doono ama ma sii siduu usii jiraa way adagtay. Marka labaadna, ninka haweenayda gogol xaaraana ku sameeyey naagtu siday u aaminto mustaqbalka dambe way adagtay, sababtoo ah iyadaba xumaanta uu ku sameeyey ayay hadhowto uga shakiyaysaa inuu naago kalena ku samayn karo, oo shakiguna hadhowto guriga noocaasa wuu ku badnaanayaayo wuu imanayaa. Haweenaydan lafteeda arrintan isagu inay shirqoolaysay oo xaaladdan ama shirqool ha ka ahaata, laakiin naag u dhigatay oo xumaanta raalli uga ahayd ayuu u arkayaa. Markaas isna hadhowta wuu ka shakiyayaa oo wuxuu odhanayaa qoftii adigaba ku siisay dee hadhowto ana nin kalena way u fududaan kartaa, way siin kartaa, oo qof waxaan iska taqaanay buu u arki karaa. Markaas siday u sii wada joogaan dadka noocaa isku guursaday aad bay u adagtay, gurigaasu inuu sii dhisnaadana aad bay u adagtay. Waana tallaabo aad iyo aad iyo aada u foolxun oo runtii aada u naxdin badan oo aada u dhib badan. Se laakiin ragga marka la joogo, ninku haddii uu haweeney uu ku abuuro jacayl oo uu jacayl uu markaas uu soo bandhigto oo muddo dheer uu haweenayda shukaansanayey oo intaasoo wakhtiya uu haweenayda ku soo lumiyey, inuu si fudud uu naag kale ugu wareego oo haddana mid kale uu yidhaahdo waan guursanayaa oo iyadana markaa uu ka dhaqaaqo, taasina wax saxsan maaha oo ninku xaggaas qalad buu ka yeelanayaa. Qofta dumara ee wakhtiga aad ka soo ritay, ee intaasoo sane aad shukaansanaysay, ee jacayl aad ku abuurtay, dee intaasoo sane waxaad iska baadhi kari weyday ee markaad ugu dambaysa aad ogaanaysaa maxay taad kaga tegaysaa? Qofta xilli kooban waa inaad ku ogaataa ama aad ka tagtaa ama aad guursataa, wakhti aad u kooban. Intaasaan kugu soo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.